Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta iyo weliba wax badan oo laga yidhi waxyaabihii ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay caalamka kubadda cagta. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Xidiga Lionel Messi, laacibkii oo ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa leeyahay wuxuu isagu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaayay taariikhda kubadda cagta Blaugrana, haddii uusan ahayn xidiga koowaad. Wiilkan 2004 markaasi 2004-tii wuxuu ka mid ahaa xidigihii daayirada akademiyadda La Masia kasoo baxay, lasoo dalacsiiyey. Argentineskan ayaa wakhtigaasi ka waran ku fakarayay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda ayaa la shaaciyey, islamarkaana la tilmaamaya in kuliyadda La Masia canugii kasoo baxay isagu uu ku fakarayay inuu ka tago, islamarkaana uu ku biro koox kale. Jose Mourinho kooxdiisa ayuu aadi lahaa baa layidhi. Ninka waad ogadeen sida isu necbaanaayeno, ninka hala dila dhihi jiray, hala qabto waagii Real uu joogay. Ka hor inta uusan Real tegin, FC Porto buu isagu joogay, markaa Champions League buu la qaadayo, Chelsea buu tagay oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qaadan kari lahayd waqtiga, Liverpoolna waqtigaa maysan qaadan. Gianluca Di Marzio waxa uu isagu qabaa in Messi waqtiga uu ku fakaray kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ka tago, islamarkaana uu ku biro kooxda Blues. Weliba Mourinho ayaa waqtigaasi bandhig cajiiba sameynayo. Hadda waxaa loo geeyay isagu inuu go-aansaday Messi inuu ka tago kooxda, laakiin Bartomeu ayaa laf dhuungasha ku noqdayo. Laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay hadda Messi inuu ku fakeray isagoo dayar markii akademiyadda uu kasoo baxayba inuu ku biro Jose Mourinho kooxdiisa, markaasoo bandhig cajiibay sameynayso. Marka Jose haddiiba bandhig uu sameynayo ninka wacdara markaasi uu ka dhigay dunida, halka maantago maxaa ii diidaya buu leeyahay. Shaxdii ugu fiicnayd waqtiyadaasi naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo xitaa taariikhdeeduba ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana liiska waxaa ku jira rag haliyeeye ah, islamarkaana taariikhda kubadda cagta ee Chelsea wax badan ka bedelay. Weliba 2003-dii ilaa iyo hadda Chelsea waxay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana Abramovich ayaa kooxda iibsaday. Waqtiga waxaa markaa wixii ka dambeeyey waxay ku guuleystay kooxda koobab kala duwan, ha noqdo Champions League, Premier League, FA Cupka iyo weliba koobabka kale. Marka koobka wax badan bay samaysay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Ha ahaato, Petr Cech ayaa goosha ku jiro. Ivanovic wuxuu isagu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa, isagoo loo doortay shaxda ugu fiicano. Ninka John Terry, Ricardo Carvalho, Ashley Cole ogsanow, laakiin Ashley Cole wuxuu soo maray nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin ninkan wuxuu u codeynayaa markay joogto tartamada Yurub nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blues Chelsea. Haddaba qadka dhexe Lampard iyo weliba Makelele, N'Golo Kante ayaa la siiyo, John Frank Zola iyo weliba Drogba, Eden Hazard ayaa weerarka goolsha bedelkii ugu wanaagsanaa Courtois iyo markaasi Cahill iyo Glass iyo weliba Azpilicueta iyo Essien iyo Juan Mata iyo weliba Diego Costa, rag kale ayaa la siiyo. Edinson Cavani, laacibka ku cusub ee kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur, wiilkan waxay filayeen reer Manchester isagu kulamada ugu horeeyaba in markaa uu ciyaari karayo oo ay rajeynayaan, laakiin waxaa leeyahay waran qurux badnayn baa usoo yeeraya. United waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle, ciyaar ka dhici doonta St James Park. Waa la yaqaanaa kooxda halka Newcastle ma sahlano, garoonkeeduna mid waxay ka mid ahayd waqtiyada qaar aan sahlanayno, weliba kuwa markaa ugu adag bay ka mid ahayd. Haddaba wiilkan naadiga kubadda cagta PSG isagu ciyaari jiray, gool waxay leedahay Cavani isagu karantiin buu ku jiraa, 14-ka cisho ee soo aadanna waa ku jiri doonaa, maadaama brotocolkan isagu wadanka UK ah laga hogaansamayo, wiilka kama bixi karay baa leeyahay. Haddaba wiilkan waa mid ka mid a kuwa markaasi ugu fiicnaya soo maray Paris Saint Germain iyo weliba kubadda Uruguay, xitaa Yurub waxwadaro buu ka dhigayo, waa la garanayaa ninka dilaaga ah. Hadda marka 14-ka cisho ee soo aadan lama heli doono baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester Unitedna uma ciyaari doono 18-ka bisha Octoobar. Marka kulanka Newcastle waxay noqonaysaa marka isagu mid markaasi dhaafi karayo, ama ugu yaraan xitaa kulamada kale ayuu isagu safan karaya mooyaane kulanka waa adkan doontaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee PSG kooxdiisa hore waa wajihi doonaa, awoodiisa jiraan miyay u saamixi doontaa baa la isweydiinaya, waan arki doonaa marka. Haddaba Martin Lasarte oo isagu laga yaqaano markaasi kubadda Spain ayaa wax badan ka hadlaya qaabkii ay uga tageen xidigo badan oo kooxda Blaugrana. Wuxuu qabaa Luis Alberto Suarez iyo weliba ninka kale Arturo Vidal labaduba in la dulmiyey, islamarkaana cadaalad darro ay ahayd in laga diro kooxda Blaugrana. Ninka Arturo Vidal waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan, Luis Alberto Suarezna Diego Simeone iyo weliba Rojiblancos ayaa la siiyey, laakiin Koeman waxaa la dhigay.
Weeryahan la-aan. Markaasaa la yidhi, Dest ayaan kuu keennaye, ha kuu dhaliyo, ha kuu difaaco, ha kuu soo celiyo, wax kale kuma hayo buu yidhi. Bartomeu marka waa ku ballan furay baa la yidhi ninka Koemana, sababtoo ah Koeman wixii uu isagu doonayay kama uusan helin kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka Barcelona hadda waxaa leeyahay ninka markaasi Martin Sartin isagu uu qabaa, haddiiba markaa la diray xidigo uu ka mid yahay Luis Alberto Suarez iyo Vidal, in Messina la dirayo, maxaa diidaya buu yidhi, oo raggana la diray, Messina waa la dirayaa. Marka saas buu leeyahayo wuxuu isagu qabaa xitaa labadan mas-uulaysan ka ahayn marka la fiiriyo golashii markaa iyagu ay dhalinayeen iyo weliba siday u dadaalayeen, wax badan oo cajiib ay ahaayeen buu yidhi. Marka nadiga kubadda cagta Blaugrana aad buu u dhaleecaynaya maamulkooda cilaaqada Messi iyo Vidal iyo weliba xitaa Suarez aad bay u xooganeyd buu yidhi, isla markaana aad bay muhiim u ahayd buu yidhi. Modric, laacibka kooxda kubadda cagta Malaki, wuxuu diyaar u yahay isagu in mushaaraadkiisa hoos uu dhigo, isla markaana xilheereed kale uu la sii joogo. Si Madrid uu u joogo, mushaaraadkiisa hoos buu u dhigayaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Los Blancos waxaa la tilmaamayaa in safkeeda xidigaha jooga iyagu diyaar ay u yihiin in markaa ay ku dhammaystaan waayahoodu, waxaana ka mid ah xidiga Luka Modric. Marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Modric isagu inuu doonayo in markaas uu la sii joogo. Wuxuu dareemayaa xaalad wanaagsan baa la yidhi, sidaas daraaddeed ma doonayo isagu inuu baxo, isla markaana wuxuu doonaya inuu sii joogo. Wiilka 35 jirka ah kooxda kubadda cagta Madrid ayaa leeyahay wuxuu kusoo biray 2013-kii. Waqtiga markii hore waxaa lahaa, warkan yaa naga wada kooxda, yaa naga wada, haddana reer Madrid lagama taaban karayo, adduunyadu waa iska sidaasi. Markii hore waa laga necbaa oo waxaa lahaa, warkan maxaa noo keenay kooxdu, aad baa markaa loo necbaayo. Ugu dambaynse kooxdu waxaa la doortay markaasi taageerayaashu ay u doorteen mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, xitaa Ballon d'Or buu la qaaday. 35 jirkan xilciyaareed kale ayuu kusii qaadan karaya baa leeyahay, mushaaraadkiisana diyaar buu yahay inuu dhimo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ka warran. Bayer markay wada hadlayeen waxay diyaar u ahayd in odi ay siiyaan, laakiin hadda ayaa la ogaaday oo dabcan waxa markay dhammaadaan unbaa la ogaan karaya. Bayer muddo bay raadinaysa xidiga Hudson Odoi. Wiilka waa lacab cajiiba, tayadiisu cajiibay tahay, laakiin boos kama helayo mushkiladiisa. Laakiin wiilkan naadiga kubadda cagta Chelsea inuu baxo waa doonayay, waa ka tagay markaasi diyaar buu ahaa, oo haddii ka tag la yidhaahdo waa ka tegi lahaa. Laakiin shabakada Bild ee wadanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa Bayer iyadu inay doonayso wiilka inay qaadato, isla markaana wax walba ay u samayso. Laakiin Blues waxay ka dalbatay wiilkan ha qasab inay ku noqonayso inay iibsadaan. Laakiin haddii xitaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Bayer aysan iibsan, amaahdeedu waxaa ku waajiba in wiilkan kulamo badan uu ciyaaro, haddii kale ha waa la ganaaxi doonaa, ma jirto baa laleeyahayo warkaas ma dhici lahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay war qurux badan baa usoo yeeray taageerayaasheeda, waana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo la dareerinayo. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay warkan wuxuu ahaa sida musalsal oo kale mid soconayo, islamarkaana hadda waxaa leeyahay marka la fiiriyo 20,687 markaa saxiixyo ka badan ayaa la hayaa. Weliba waxaa la baaray islamarkaana tirada la ogaaday laleeyahay waa la baarayo in ka badan markaas 16,000 ayay noqdeen kuwa saxa marka la fiiriyo, maxaa yeelay iyagu 18,000 ayaa la tilmaamaya hadda markaas inay noqdeen kuwa saxiixa dhammaantoodu 100% la hubo. Saxiixyada markaasi loo baahnaana 16,000 bay ahayn. Sidaas daraaddeed Jordi Vari ayaa halgankiisa ku guuleystay, waxaana uu markaa kaga gol lahaa sidii Josep Maria Bartomeu kaga takhalusi lahaayo. Haddana waxa uu cagta saaray wadadii meesha uga saari lahaa, isla markaana uu safka kaga diri lahaa. Marka maalmaha soo aadan waxaaba dhici kartaba inaanu aragno weji ka duwan wejiyadii hore. Nadiga Atalanta ee wadanka Talyaaniga ayaa bayaan rasmiga soo saartay. Waxay ku sheegtay garoonkeeda inay ku ciyaari doonto kulamada koobka UEFA Champions League 2021-ka. Garoonkeeda iyadoo looma ogolayno garoomada dariska bay ku ciyaari jirtayo, iyagu marti ay ku ahaayeen markay koobkii UEFA Champions League sheekada ay joogto, maxaa yeelay awoodda ama imkaaniyaadka garoonkeedu markaa Gues wuxuu ahaa mid markaa awoodaan u lahayno. Haddaba 27-ka bisha October iyo weliba markaa kulamada kale koobkii UEFA Champions League waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda. Weliba ogsoonow, Atalanta bay la ciyaari, waxay la ciyaari doontaa Ajax, waxay la ciyaari doontaa Liverpool, waxay la ciyaari doonaan kulamo kale. Marka kulamo aad u xiiso badan ayay noqon doonaan. Weliba 3da bisha November ciyaar xiiso badan baa jirto, ha ka tegin. Liverpool bay la ciyaari doonaan kulamada koobkii UEFA Champions League garoonkooda bay marka Atalanta ku ciyaari doontaayo. Waxaana la isweydiinaya, Allah, maxay muhiim noqon doontaa ciyaarta. Haddaba Manchester United waa la isweydiinayaa sababta Cavani usoo qaateen, iyadoo la ogyahay ninkan taariikh weyn inuu sameeyey ayaa markaasi udubdhaxaad u ahayd ama tiir u ahayd baa leeyahay wiilka inay qaataan. War fiiri baa leeyahay.
Messi 450 kulan ayuu isagu ciyaaray, 432 gool buu isagu dhaliyay baa leeyahay tan iyo 2007-dii leeyahayo. 2007-dii ilaa hadda Messi markaa golasha buu dhaliyay. Ha ka tegin Ronaldo, 2007-dii kasoo bilow ilaa hadda 433 kulan buu isagu ciyaaray, 416 markaasi gool buu isagu dhaliyo. Cavani waqtigaa marka laga soo bilaabo ma jiro laacib kale oo ka sarreeya oo labada aan ahayn. Sergio Kun Aguero 213 markaasi kulan buu isagu saftay, 248 buu dhaliyo. 250 waxaa dhaliyay Cavani oo 213 la siman ninka la yidhaahdo Aguero. Marka Ibrahimovic ayaa 245. Marka tan iyo markaas intii uu isagu horyaalka wadankaasi Talyaaniga isagu ku biiray Cavani, haddii laga soo bilaabo ma jiro laacib kale oo ka gool dhalis fiican baa leeyahay. Isaga iyo weliba Ronaldo iyo Messi ayaana ugu sarreeyo labada oday, labadana lalama tartami karo, waa sheekadoodu sheeko kalo. Arsenal waxay u qaadatay Thomas Partey inuu yahay mid ka fiican dhammaan xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners, sababtoo ah Partey waa laacib cajiiba, laacib maystara oo aan sahlanayn. Maxaa yeelay fiiri qadka dhexe markaad eegtay Granit Xhaka, wiilka hal gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay. Taakalada uu sameyn waa iska 48. Marka laga hadlayo wiilkan gambisida uu dhamaystirayna markaad eegtay xitaa 25 laga soo bilaabo 2008-dii, 2018-kii, 2019-kii. Xitaa markaad eegtay Ceballos, isagu wax goolna lagama hayaba tan iyo waqtiga 50 markaasi isagu taakal ayuu isagu sameeyey. Dhanka Xhaka hal xabo buu kaga roon yahay, laakiin mar kale xitaa markaad eegtay wiilka gabisadiisu 34 waayo, ma xuma. Laakiin ninka la yidhahdo Thomas Partey nin shaqaystay waayo, 64 ayaa lagu leeyahay gabis baa la haystaa, saddex gool baa la dhaliyay, takalada waa 76. Marka laga hadlayo waa laacib cajiiba. Marka wiilkan waa mid kamid a kuwa si weyn loo doondoonayo baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta iyado Arsenal maestro cajiiba hesho, qadka dhexe aada ugu fiican baa leeyahay. Waan arki doonaa. Maanta oo kale waxay ahayd markii Ronaldo isagoo kii ugu horreeyey waayey isagu dhaliyo sanadkii 2002-dii. Wiilka 17 jir buu ahaa maalintaasi, waxaa laga joogaa 18 sano. Ka waran maalintaa laga soo bilaabo 740 baa leeyahayo, ku darso wixii kaloo hadda iman doona, ma sahlana. Kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeena ku daawanayseen insha Allah xubinta labaad. Salaam.